Kulanti wacan oo wanaagsan dabadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono warqadii ka soo baxday shalay galab isimada dhaqanka ee gobolada SSC, taasi oo dhowr qodob looga hadlay. Qodobada looga hadlayna ay ka mid ahaayeen qodob dowladda federaalka looga raaligelin hayo hadalkii cuslaa eedda weyn ahaa ee kasoo yeedhay garaadka guud ee goboladaasi SSC. Barnaamijkana waxaynu kusoo qaadan doonaa warar fara badan oo been abuur oo si weyn warbaahinta loogu sii daayey, kaasi oo sheegaya in isimadu ay arrintaas ay isku khilaafsan yihiin, in qaar ka mid a ay soo saareen warar kale oo iyagana sheegaya senatarka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Senator Timcadde, ayaa soo saaray. Wararkaasi oo dhan sida weyn warbaahinta loogu maaragtay faafinhaya, iyo welibana dad fara badan oo aad moodid sida muuqata maamulka Somaliland dad u hadlaya oo iyagu raba in ay dadka ay ku maaragtay been abuur fara badan ay ku sii daayaan oo dhinac kale warqadaasi loo jiheeyo. Arrimahaasi oo dhan barnaamijkan ayaan ku qaada dhigi doonaa xogo badan garaadada oo arrintaasi ayaguna maanta ka hadlay, sheegayna ujeedka iyo danta ay ka lahaayeen, sababta keentay waxyaabahaasi oo dhan ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale, ma jirtaa eedda garaadka guud ee gobolada SSC? Haddii ayse jirta, maxaa looga laabtay oo maaragtay looga raaligelinaya? Iyadana waa isla umuurta aynu barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doono. Fadlan hadda channelkeena ku cusub tahay, subscribe ka iloomin, gambaleelkana furo saa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Ugu horreyn, haddaynu ku bilowno warqadaasi, ma jirtaa in ay ku kala qaybsan yihiin isimada dhaqanka? Isimada dhaqanka warqadan kuma kala qaybsano. Si guud 13-ka isin ee goboladaasi ee maaragtay hoggaanka u ah ee maamulkooda iyo kala dambeyntooda gacanta ku hayaay, waa warqad ay ku dhannaayeen oo ay si wadajir usoo saareen, ishana ay wada mariyeen, sida uu sheegay mid ka mid a isimada dhaqanka oo isagu warbaahinta la hadlay maanta, kadib markii ay badatay brobagandada iyo warar fara badan iyo dhinacyo badan oo aad moodid in qolyaha ku soo duulay maaragtay magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland inay siyaabo kale ay u adeegsanayaan warqadaasi. Marka koowaad, isimadu ay ku midaysan yihiin warqadaasi oo ma ahan khilaaf dhexdooda ka jira. Warqadaasi ma aysan kusoo bixin, iyaga ayayna ka soo baxday, si rasmiya ayayna uga soo baxday. Waxa ayna ka fiiriyeen, sida ay sheegeen, masaalixda deegaanadaasi iyo goboladaasi. Dowladda federaalka inay tabashooyin jiraanna way caddahay, oo iyagoo si cad isimada oo iyagoo qaarkood warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in ay jirto tabashada. Tabashadaasina maadaama dowladda waxa weeyaan ay waxna ka qabatay oo ay ka mid tahay dhaawacyada iyo gargaaryo ay la gaarsiiyey dadkii barakacay, haddana dowladda Soomaaliya ma ahayn in maaragtay waxay mas-uul ka tahay oo wixii loo dhaariyay kitaabka Qur-aanka ay u martay in ama lagu ammaano ama looga mahad celiyo, laanna qofka hawsha loo diray isaga mas-uuliyadda looga maaragtay shukran in laga dhaho oo looga mahad celiyo ma ahan, mas-uuliyad isaga saaran wey. Waa duldaloolooyinka maaragtay dowladda ka muuqata. Waxaan fiirinhaynaa ismadu kolley sida ay hadalkooda u dhigeen, masaalix bay ka fiiriyeen. Masaalixduna marar fara badan waxay kula galahaysaa marna inaad eed aad eedeysid cidda aad maaragtay wax ka tabanaysid, marna inaad ka raaligelisid masaalixda markaas deegaankaaga iyo dadkaaga. Dhinac kasta ayay galahaysaa. Eedda garaadka marka la fiiriyo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu garab siinayo Muuse Biixi waa wax cad, maantana way taagan tahay, shalna way taagnayd. Laakiin eeddii garaadku maxay keentay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dab ayay ku shiday, jiif iyo joog ayay u diiday, dunidii oo dhan ayaana ku soo jeesatay. Waxaana arrintaasi makhraatimadoon ah oo muujinaysa hadalkii garaadka galabtii uu soo baxay, isla habeenkii odayaashii dhaqanka ahaa ee uu 3 bilood ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu u diray Hargeysa, oo 3 bilood ka hor Hargeysa tegey, ayaa habeenkii uu garaadku maaragtay hadlay, galabtii uu hadlay, isla habeennimadeedii sawir la soo galay Muuse Biixi. Arrintaas maxay ku tirsanaysaa? Waa cadeymaha cad ee maaragtay inay tilmaamayso. Sidoo kale culaysyo badan bay ku noqotay oo wax maaragtay barashar saaray bay noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka iska nafis siyaasadeed ayaa lagu tilmaami karaa warqadaasi maaragtay oo dhinaca dowladda, maadaama eedeyntu ay ahayd mid culus, khiyaamo qaran in uu madaxweynihii jamhuuriyadda lagu eeday dal Soomaaliya inuu kala jarayo wax sahlan ma ah. Sababta halkaas ku imanaysa waxay tahay Muuse Biixi dhaqaalaha dunida kale ay ka xayirtay in madaxweynihii uu dowladda federaalka ay siinhayso oo ay u sii daynhaysaa waa maaragtay waxa weeyaan arrin ah, moogtahay, waxa weeyaan in uu taageerhayo duqaynta. Marka uu leeyahay duqaynta raalli bay ka tahay, ma ahan in madfac iyo ciidan dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu toos ugu garaacayo, saa xaaladdu maaha. Laakiin marka tasiilaadka iyo dhaqaalihii Muuse Biixi u baahnaa uu hub kusoo iibsanaya la fasaxayo, waxay macno ka tahay in uu qeyb ka yahay. Taasi waa mid. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii aqalka sare Cabdi Xaashi iyo maaragtay ninka Saalax la dhaho, labaduba si public oo cad bay u taageereen. Welibana ra-iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi isimada dhaqanka ee gobollada SSC baa colaadaas hurinaya oo mas-uul ka ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka haddii uusan raalli ka ahayn, waxaa ahayd nidaamka dowladda isaga hoggaan oo meesha ugu sarreeya in uu tallaabooyin qaado. Dad Soomaaliyeed oo la duqeynhayo, dowladdii madaxda ka ahana qayb ka mida golihiisii wasiirada iyo welibana ninkii saddexaad ee ugu sarreeyey dalka Soomaaliya inuu dhaho isimadii dhaqanka ee deegaankoodii iyo dadkoodii madfac lala dhacayo iyagaa qaldan oo dagaal ka huriyey, waxay arrintaas caddaynaysaa raalli la'aanshaha ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba waxay maaragtay xidhiidh dhow iyo saaxiibtinimo dhow ee kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa kale oo la ogyahay iyadana Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh Maxamuud sida ay isku yihiin. Arrintanna meesha ugu badan iyo tasiilaadka ugu badan iyo taageerada diblomaasiyadeed iyo dhaqaale iyo hub intaba uu ka helayo Muuse Biixi waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ergeygii la magacaabay iyo wakhtiga lagu soo aadiyeyba ayadana caddaynaysa. Waxyaaba badanoo marka caddaynaya jirta. Waxaa kaloo la yaab leh, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo caalamku waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u direen in guddi madax bannaan ay dowladda federaalka ay u dirto Laascaanood inay soo qiimayso. Maxay dowladdu marka ay arrintaasi ay guddi ugu saari weyday? Ayadana waa arrin kale oo u baahan in maaragtay la fiiriyo. Waxaa kaloo xusid mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud deegaanada uu isagu deegaan ahaan ka soo jeeda haddii dhib ka dhacda isagaa tago dhex fadhiista, iska daa cid kale, guddi uma diro. Hadda colaaddii u dambeysay ee Cadale iyo dhinacan isaga ayaa ku baxay, way suurtogeli weyday arrimihii uu Jawhar maaragtay gudaha ugu geli waayo, airportka uga soo noqday. Colaaddaas sida u damin lahaaba madaxweynaha marka colaadda Laascaanood inuusan xil iyo mas-uuliyad iska saarin, indhaha uu ka fiirsanayo, uu ka dhoola caddaynayo, waxyaabahaasoo dhan baa caddaynaya. Dunida ayaa maaragtay intay war-saxaafeeda soo saartay bay tiri arrintaasi iyanagoo ilaalinahayna, ixtiraamahayna midnimada qaranka Soomaaliya, dadka maaragtay dhibaatadaasi ku wada ee maamulka Somaliland waa in ay ciidamadoodana kala baxaan, dhibaatadana ay joojiyaan. Si cad baa maaragtay golaha ammaanku uu soo saaray oo public-ga. Go'aamada maaragtay golaha ammaankana marka ay warqadaasi lagu dhawaaqay ee la shaaciyay ka bacdi, go'aamada waxaa soo baxaan isbuuc gudahood. Yaa hortaagan marka? Bil ka hor bay ahayd markii ay maaragtay eeddaas soo baxaysay ee golaha ammaanka uu ka fadhiistay arrinta Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka dhinacyo fara badanoo marka la fiiriyo caddayn haysa inuu mas-uuliyad uu maaragtay waxa weeyaan fara badan oo isaga saarnaa iyo inuu maaragtay indhaha ka fiirsanayo iyo in uu ku raalli ku yahay. Hadduusan raalli ku hayn, guddi buu magacaabi lahaa. Hadduusan raalli ku hayn, wuxuuna hor istaageen cunaqabatayntii lagu soo rogi lahaa saraakiisha ciidanka Somaliland iyo maamulka oo si guud loogu soo rogi lahaa oo caalamka uu ku soo rogi lahaa. Isagaa warqado ka daba qorayo oo leh waxa weeyaan aniga arrinta ku jira. Marka eedaynta garaadku waa eedayn jirto oo waadax in raaligelin laga bixiyana masaalix fara badana iyadan ay ku jirta iyo culaysyo dhinaca dowladda federaal ka imanaya. Garaad u hadlay oo qayb ka mid a garaadada oo hadda warbaahinta la hadlay daqiiqada ka hor waxay sheegeen in aysan iyagu rabin inay cid maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi rajiimkiisa ay kusoo duuleen Laascaanood duqeynta ku haya cid aan hayn inaysan la dagaalayn. Dowladda federaalka tabasha waa ay jirtaa ayay dhaheen, tabasho jirta, waxqabad iyo dhaawacyadii inay Muqdisho la geeyey ayadana waa ay jirtaa. Waxa kale aan u baahannahayna horey waxaan u sheegnay bay dhaheen markii shirkii ugu horreysay magaalada Laascaanood ay kusoo gabagabeeyeen ee dagaalka lagu soo qaaday inay dowladda federaalka ay hoos tagayaan. Marka garaadadu warqadan inay ku midaysnaayeen oo ay si wada jir u soo saareen, inay marka ay rogrogeen iyo welibana aadii oo iyadana maaragtay jiif iyo joog u diiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, intaba marka ay fiiriyeen iyo in aysan hadda diyaar u ahayn inay cid kale dagaal la galaan oo aha aan ka ahayn kooxda kusoo duushay ee SNM, masaalixdooda ayay fiiriyeen. Masaalixdaada marka aad fiirinaysid iyo meel kasta oo maaragtay dagaal maaragtay iyo dad dagaalka aad ku jirta aad garab uga helaysidba in aad raacdid waa wax maaragtay dunida oo dhan ka jira. Waxaa kaloo xusid mudan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama ha ka hiiliyo ama indhaha ka fiirsado, Haddana waa madaxweynaha sharciyadda haysta dalka Soomaaliya xaqiiqiya marka loo laabto. Maamulka SSC Khaatumo in la aqoonsado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda federaalka ee ku xidhanta. Marka waxyaaba fara badan iyo masaalix badan oo la eegayo ayaa jirta, laakiin kolley dhalinyaro fara badan oo deegaanka u dhashay oo dhiig badan ku daatay inay maaragtay go'aamadaasi la qaato wax badan ay gubaysa. Laakiin haddana wax fiiran waxyaabo badan oo marar qaarkood inaad qaadatid ay maaragtay kallifaysaa jirta markaad fiirisid masaalixda siyaasadda ee meesha ka jirta. Marka si guud marka loo fiiriyo arrintaasi, garaadadu si wada jira u soo saareen oo ayna caddeeyeen, waxayna sheegeen in mar kasta masaalixda deegaankooda iyo dadkooda in ay hormuud u noqonayaan una ay jiraan guddiga 45-ta xubnooda oo siyaasadda iyo arrimaha maamulka SSC Khaatumo la wareegi doonana waa lagu dhawaaqi doonaa, sida uu sheegay mid ka mid a isimada dhaqanka oo isagu hadda warbaahinta la hadla daqiiqada ka hor. Intaas rabaa inaan kusoo gabagabay barnaamijkaasi. Wixii kasoo biira qaybaha kale barnaamijyadeena ayaad kula soconaysaan. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmayno, nabaadiina.
Bishaaro, bishaaro! Ma doon haysaa adigoo gurigaaga jooga inaad hab online aad ku barato barashada shareecada Islaamka, Qur-aanka Kariimka ah? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Ibnu Cabaas waxa uu idinku bishaaraynayaa inuu hab online ah uu kusoo biiriyey. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada shaashada kaaga muuqda.